Waxaan rabaa dhalinyarada inaan heshiisiino. Adigu hadalku wuu yaro badnaaye, waxay ku tiri weliba dad isku deegaana oo familiya ayaa tihiin. Waxaan idiin gelayaa warkii weynaa, Dayax iyo Tamiim baan idiin gelayaa warkiisii. May maqlaysaan? Haddii la imaqlayo haa iisoo qora. Haddii la imaqlayo haa iisoo qora. Bismillah. Haddii la imaqlo haa baad iisoo qoraysaan. Okay, xalayto horta shalay casarkii abbaara 4tii galabnimo ilaa 5tii galabnimo markay ahayd, ogsalaam saaxib Saadiq, ilaa 5tii galabnimo markii ay ahayd shalay toole ayaa waxaan israacnay aniga iyo Tamiim. Waxaanu tagnay gurigaan ugu tagnay hooyaqada maamaqadan. Guriga markaanu ugu tagnay shalayto casarkii abbaara 5tii meelaha markay ahayd, cabaar iska sheekaysanay bay hooyo isku tiri: "Soo fadhiisa waryaa Tamiimo." Kadibna wuu soo fadhiistay halkan, hooyana kursi kusoo fadhiisatay, waa iska soo horjeesteen. Cabaar baan horta yar sheekaysanay. Markii dambe sheekadan hooya la gashay. Waa sida wax u dhacena Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa iiga sarreeya, qofna been ma saarayo, qof Ilaahay abuurto been ma saarayo. Hadda ma hagaagsan yahay qadku? Annaga sida ciyaalkaan ugu xaraabaysanine, war naga tag, waxba idin warrami mayne dadkan, war husha baan idinku nidhi. Okay, waxaa waayahay hooyo shalay casarkii markaan Tamiim u geeyey, ay shalay iska yaro sheekaysanay, iska qaraaxaysanay, hooyo arrintan bay kala hadashay. Ilaahay baa iiga sarreeya, arrintan bay kala hadashay. Waan la joogay. Waxay ku tidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan arrintiina dhammeeyo. Arrimo ka xunxun oo dunida ka jira oo ka dhacayo badan baa jira, dad badan oo islaayay baa jira, dad maryo dhiig la kala furtaa jira. Mayd meesha idinma yaallo, idinka walaalaha tihiin, dad walaalaabaad tihiin, heshiiya, iska canqaada. Wakaas adiga iyo weliba adiga iyo Fatuush marti baan idinka ahay intaas, berriba ergeyga kaa soo geli doontaaye, heshiiya." Weliba arrintaas markii horreysay anna waan galay, markii xafladda beerta la joogay baan arrintaa galay, xaggiisa ka galay Tamiim. Markaa Dayaxana lama wadaagin, marnaba Dayaxuu lama tegin, marnaba Dayaxuu lama tegin Tamiim. Markaas xitaa waan la wadaagay aniga qudhaydu. Waxaan kurtay markaas wuxuu igu waryaa qooqaago hawshaas isku ceebayn ayuu igu yiri. Sidii wax u jireen weeye saxda ah, qofna been lama saaro. Markaas aan hooyo waxaan ku hooyo wakasta aniga waa i diiday. Waxay tiri: "Aniga ii keen." Waa u keenay Tami. Waxaan ku hooyo, waxay ku tiri: "Maxaad iisu salaami weyday, guriga igu iman weyday?" Been baan u sheegay. Waan soo kaxiyey, gurigaan ugu keenay, kursigaan oo kale kusoo fadhiistay. Hooyan halkaan oo kale waxay kusoo fadhiisatay kursi kale, halkaan oo kale anaa soo fadhiya, Brinsna wuu fadhiyey. Kadibna cabaar baan sheekaysanay. Cabaar markaa waxay ku tiri: "Arrintaan aan rabaa inaan dhammeeyo." Kadib waxay ku arrinta wuxuu ku yiri: "Hooyoy, arrintan waxaan u baahanahay inaad aad meelo dhaadheer ka bahalayso, dhalinyaro kalena aad heshiisiiso. Annagana aniguna ninkaas waxba wiilka walaalka waxba sooma qabno. Arrintaanna waxaad samaynaysaa, dad kale ayaa jira hawsha inaad gasho." Marka dadka kale dee idan uma haysta magacooda inaan sheego, ma idan baan u haysta dad kale magacooda inaan sheego? Dadka sheega anugu fasax haystaane. Or waa Ismaaciil Aarka. Arrinta Ismaaciil Aarka iyo xaggaasna ka soo dhammee, anigana hooyo wiilkaagi baan ahay, waa kaas. Arrintaas xaggaana ka soo dhammee, xaggana ka soo dhammee, gobonimo. Marka hooyo waxaa ku tii: "Ismaaciil ii tuur nambarkiisa, websitekiisa ii tuur, waan wacayaanaa la hadlaaya, ii tuur. Adig iyo Dayax iyo Fatuushna tiina waan gelaya." Marka hooyo waxay qaadatay markaas markii Tamiim tegey, waxay tidhi: "Ismaaciil Aarkana gaar baan u wacayaa maadaama aanu meesha joogin, oo Ismaaciil Aarka waan wacayaa. Marka Ismaaciil Aarka waco aan arrinta kale waxaan ku odhanayaa," bay weliba tiri. Ilaahow ma been baan ka samaynaya? Waxay tiri: "Waxaan ku odhanayaa Ismaaciil oo waxaan ku wadaa gogol nabadayn. Haddaad ila gogoosanayso, ila jaafaajiriqsanayso sida ruux dumar ah, Ismaaciil waan kala wareegayaa. Hadda ii sheeg, haddaad gogasha nabadda ila qaadanayso, gogasha nabadda ila falanqaynayso, igala sheekaysanaysana, Ismaaciilow soo dhowow. Intaasaan ku odhanayaa," bay tiri. Gobonima buu yiri. Marka hooy waxay rabtay Ismaaciil inay taleefon gaara kala hadasho, oo Ismaaciil iyo Dayaxna gaar ula hadasho, Tamiim iyo marwadiisa sharafta leh ee Fatuushna ay isku qarxiso meel babliga. Hooyo waa say go'aansatay. Marka waxay samaysay, waayo de hooyo qof naxlila maaha, de aniguba naxli male, iyaguba naxli male, shaydaan baa u yar shekeeyay. Intaasi markay soo socotay Xafladdii baan xalay tan nimi. Xafladdii cashada xalay markaanu nimi, waanu jaasnay cabaar baa. Waxaan kuri dhidid baa xaliisaa nooga yimi. Marka dhididka sidaa nooga yimi, waxaa dhacday, dhididku sidaa markuu nooga yimi, waxaa dhacday hooyaa mikrofoonka qaadatay. Dayax lama aysan wadaagin, lama aysan soo qaadin, lama ayna hadlin. Mar qura arrintan kalamay hadlin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, markhaati madoon aakhirana waan isu soo istaagaa luxudka. Waxay ku tidhi Tamiimka hadalka ay kusoo tiriya casarkii soo wada hadleen mooyaane, in aanay Dayax marnaba hooya la wadaagin, kalana hadlin inta aan ogaa ee aan taagnaa. Hooya way kacday, meegay qaadatay. Markay meega qaadatay, waxay istaagtay halkaas. Nin odayayoo mas-uuloo meesha joogay ayaa ag istaagay oo ay ku tiri arrintayla dhameysla kay qarxi. Haye, way istaageen. Markay istaageen baa waxay ku tidhi: "Soo dhowaada, waxaan rabaa inaan gogashaa nabadda galno, waxaan rabaa dhallinyarada inaan heshiisiino." Adigu hadalku wuu yaro badnaaye. Waxay ku tiri weliba dad isku deegaana oo familiya ayaa tihiin, labadiina dhinacba, Dayax Dalnuurshe iyo Fatuush, in aan intaa dhammeeyo baan rabaa. Anigu waxa ma qariyo. Kadib wuu kacay Tamiim, Dayax bartiisiibuu fadhiyaa. Tamiim iyo Fatuush baa kacay, weliba Tamiim baa hor kacay. Anaa duubaye, Snapkaygana qaar baa soo dhigay weliba. Markii ay wada kaceen ayaa wuxuu Fatuush waxay usoo dhaqaaqday dhinaca stageka. Kadibna Tamiim baa halkaan sii qabtay gacanta, miyaa mise meelahan miyaa? Ana waan qoslayey. Kadibna Tamiim baa xagga wuxuu la soo dhaqaaqay albaabka dambe. Laba albaab bay, midna xagga DJ ugu dhawaa, midna gadaal buu ahaa. Ka gadaal buu ula soo dhaqaaqay. Bal hadda idinku amuurta arka, balsaan warka idinku kala dhigdhigaya arka. Ma lacag bay siiyeen hoolkii? Midna waa kan, waa albaab, mid waa kan oo hooyaa taagan iyo DJ-ga agtiisii weeye barta laga hadlayo. Albaabna waa kan, waa ka ugu dambeeya. War bal idinku amuurtaas arka iyo cajiibaadkaas. Hambalyo. Dhallinyaradii way soo kacday, gadaal bay u baxday. Meel dhexe markay maraysay ayaa gartaas waxaa ku jirtay oo aan habeen ka fadhiisan oo aan maalin ka fadhiisan oo dhiig ku kacay oo sokor ku kacday oo oyday oo aan labisan oo aan xafladda u labisan oo indhaheedu waxaan ku indhakuushii makeupkii aad marsanayd aad moodaysay wax in artist lagu sameeyey iyo oohinta ugu samaysay. Johro, inantaa Johro la dhaho ayay ahayd. Johra markiiba soo orday, fiidiyoga waad arkaysaan, markiiba saasay laabta u gelisay. Intay kusoo wareegtay hortiisa ayay Tamiim laabta gelisay. Shan gabdhood oo fadhiya halkan lagu qabtay Tamiim agtiisa waxay dhaheen: "Dayax, dayax, naagar baa lagu jiraa." Baan kur dayax, dayax lahaa nin aamusa, bal gar baa lagu jiraa, waan aamusiyey. Intaas markay halkaa maraysay ayay Joor isku duubtay, wuu diiday. Sundus Ayaanle ayaa duubaysay video Snapchata, kursigay kala soo kacday ayada dubsaan. Waxaa ma qari Sundus Ayaanle, saaxiib baan nahay, waxaa ma qariya anigu, waayo Sundus Ayaanle heshiiska anigii hooyadaba may qarinin. Maalin ka hor bay sii sheegtay anigii hooyada heshiiskeeda. Maalinkan Muqdisho soo dhigay helow Garowe ayay sii sheegtay, maalin ka hor bay sii dhig sheegtay. Daana waan sheegaya, maxay ii sheegaysa maalinkii aniga Sundus Ayaan way ii sheegtay, ana waan sheegaya. Maalinka aniga heshiiska hooyada way sii sheegtay. YouTube-kayga dadka heshiisiinayaabay tiri, live bay ka sheegtay, waan sheegaya aniguna waan kaa aargoosta. Sheeg, qofkii ku sheega waa la sheegaa, maakhiru aborka kaa celinaya, waan ku sheegaya. Sundus ayaa la fiidiyowga duubaysay mooye, Tamiimu diryaa, Fatush u dirtaya kule. Fatush gabadhaasa gabadhaas wanaagsanaa, asaguba muxume waa nina nin ammaani kari maayo anigu yahay. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, nin marnaba ammaaniguma laha anigu yahay. Dabeetana inantaas Sundus baa miiska kala soo kacday fiidiyowga. Ii duub buu ku yiri malaha mooyi. Waar ma maqlin anigu intaas, laakiin dembi bay igu tahay anigu. Laakiin waxaan arkay Sundus duubtay. Sundus baa duubaysay. Dadkii ergadahay laba saddexdii qof ee qabtay buu kuri: "Tu naga taga." Baan kuri, ma baalane, ma la heshiinaya ninkaas, xilaahay furan baan la heshiinayno. Banaanka u booday, xilaahay furanta, laakiin anigu ma maqlaynin, laakiin waa laygu yidhi, ma maqlaynin. Cajiib alla, arrintu cajiibsanaa oo cajiibsanaa oo macaana oo dagaalku macaana markaad goobjoog u tahay oo inqilaabku macaana markaad goobjoog u tahay. Halkaasaanu soo orodno, waanu soo daba orodno. Waxaanu nidhi, maxaanu nidhi mooye, halkii baanu istubnay. Sheekada iga khaldantee. Halkii baanu istubnay. Markaan meeshii istubnay ayuu inankii Tamiim dabadda u baxay. Inantii Fatuush way soo noqotay. Waxay tiri: "Madaxa iyo mijahan Dayax ka dhunkanaya." Dayax bartiisa kama uusan kicin markaas. "Madaxa iyo mijahan ka dhunkanayaa, waan raaligelinayaa walaalkay, gobannibaan qaadanayaa, Fatuush markii horeba waxaa isla xaggan u leexo, Tamiim baa soo baxay. Kadib Fatuush way soo noqotay. Fatuush oo waxaan ku uri xaggan iyo xagganba ka cadhaysan, arrinta kadiska ka cadhaysan, ka naxday oo sidaa u gariiraysa oo naxsan oo ka naxday labada dhinacba baa soo noqotay. Waxay tiri: "Qooqaagow, wixii kaamira daaran oo dhan iga dami, xitaa qaca iga yeersiiye, aniga madaxa ka dhunkanaya, madaxii mijaa qaadaye," ayay tiri Fatuush. Lama sheega been, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hal been inaanan ku daraynin. Waxay tiri: "Madaxa iyo mijaha anigaa qaadaya ee Qooqaago intaas oo kaamira dami, qacda uu yeersanayay social media haddii doonta ii tegin waan ku gelayaa. Run baan sheegayaa, aakhirana waa la iweydiinayaa. Qabriga inta saa laisoo istaajiyaa laygu odhanayaa, inta saa laisoo istaajiya Ilaahay hortiisa ayaa laygu odhanayaa intaa iyo intaas ma ahayd." Fatuush waa gob, intay gobi gob tahay, waa gob, waa gob, waa gob. Haddaan le berri baan le, saa dambaan le, waa gob Fatuush. Kadibna dee gabadhii ninkeeda anigu kala nikin maayo, laakiin nin ma ammaani kara. Dee anigu sida saxda ah nin ma ammaani karo, laakiin gabadh waan ammaani karaa, waxay tahayna waan ka sheegi karaa. Fatuush way soo kala wareegtay, way soo noqotay. Kaamirooyinkii baan wada damiyey, Dayax baan hor istaagay. Waxaan ku uri: "Dayaxow, waxaa kuu soo socota inantaadii Hodan oo kale oo Fatuusha. Haddaad candhuufaysana adigaa ceebaysan, hadday madaxa kaa dhunkataad madaxa ka dhunkatana adigaa wanaagsan. Anagu marnaba ma wanaagsanin, marnaba ma xunin. Ii keen, soo kaxee," buu igu uri. Ma been baa la sheegaa mise run? "Soo kaxee," buu igu uri. Cunug yaroo ishaa farta iga geliyey iyo ina yaroo xunoo xanuunsanaysa oo meesha fadhiday oo iska dhaadhicinayay Dayax, labaduba oo shalay ay barteen oo isgadayo atashan raadisa. Waad garanaysaa hadda maanta haddii xoogaa anigoo meesha fadhiya inta raaligelinta lasoo bandhigo aan gobonimo ku qaato oo aanan weli hadlin, ama aan qaato ama yaanan qaadin, aanan weli hadlin oo dadkii kacaan, waxaan u malaynayaa in aniga qaciga yeedha camal baan u malaynaya, ma ogtiin? Xoogaa aniguna de haddii la yaro dhiirigeliyo, xiniyi kuwa kugu jirba kuwa lagula garab tagay, haddii lagu yaro dhiirigeliyo, kada raaligelinta haddii diid diid lagu dhaho, dee waa diidaysaa. Inan yaroo xun iyo inan yaroo xun oo shalay ta bartay oo meelay ka yimaadeen aanan garanayn oo cunjuqa baa waryaa cashadaadan iska cunaysaa, heshiisa ogolaani hoosta ka juqeeyey, midh heshiisa ma ogolina, naga tag buu yidhi. Dabeetana meesha baa dad soo yaaceen, waa la buuqbuuqay. War walaal waxaan ka kari weynay aniga Jowharana daayo, naga daaya. Jowharana Fatuush bay soo gacanaysaa. Intaan Dayax la sii hadlay, Dayax baan dhikada ka soo rogaya. Dee Dayaxna gabadh caayi maayo, waa nin dee. Dayax gabadh ma maagaya, mana caayayo. Dayax haddii maanta gabadh u timaada maryo dhiigle ee la kala furtay ay madaxa ka dhunkato, dee isagaaba kaga hormaraya. Waa nin, madaxu ka dhunkanaya, waa nin dee. Ma raba inaan labadaa yaryar sheer aad u sameeya, laba yaryaroo GB weeye, mediana ma isticmaalaan, GB weeye, meeshay kaga jiraan ma aqaan anigu meediye ayay ahaayeen. No, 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 alla maxaa xalay cadhay qabatay, ishaasaaba far layga geliyey anige. Isha farta layga geliyey ma ogeyn ilaan guriga tegey. Maysdilaan hadday doonaan xalayto, ishayadaasa fartan laga geliya na barartaybe gawdha. Markaasaa waxaan sameeyey intaan lasii taaganahay Tamiim, ninka la dhahdo Dayax, ayaan idhi: "Fatuush iyana soo istaag." Arrintiiba dad soo yaaceen, hooyana way xanaaqday, dhiigga ku kacay, dhiiggaa ku kacay. Muxuu gudnimada sidaa lagagu sameeyey Tamiim? Muxuu ii odhan waayey? Tamiim ma aqoonin, barasho wanaagsan. Hooyo way xanaaqday, meel bay fadhiisatay, shiq hadalka waa kasoo bixi waayey. Mar bay soo kacdo, Dayax ku tiri: "Miyaan kula tashatay? May. Miyaan kula go'aansamay? Raalli ahaa." Marka hawshii bartaa maraysay ee Dayax baa dabeetana xagga iyo xagga laga shuqeey, laga shuqeey. Markaasuu Dayax kacay, meeguu qaatay, wuxuu ihi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Walaalayaal, anigoo halkaa fadhiya, cidina ila tashan, cidina waxay weydiin, inantaa Qadan ayaa kacday. Wixii ay halkaa kusoo gabagabaysay annagaan feedback laga bixin baa tiimkii kale ka kaceen. Haddii ay ka kaceen, aniga hadda culayska iga daaya, ilmaadareyaalo, heshiiskana ma rabo, waxnana ma rabo, ammaanka igu dadaala, cashadaa yaraan idinka cuno, ammaan hoolka idinka baxo mise hotelka idinka baxo mise hotelkaan idinka baxa mise hoolka sugan mukeefka daartee aan kululaadee. Miyaan idinka baxaa hoolka mise hoolka waan mise cuntada yar baan idinka cunaa? Dee qofkii markaa waa qof magaalada yimid, dadkii deegaanka ee waaweynaa, mas-uuliyiinta meesha fadhiyey ayaa waxay dhaheen: "Dayaxow, iska fadhiiso, cuntadaada iska cun." Ma garateen? Dee halkaasay kusoo dhamaatay. Markii dambe waxaa soo raacay Tamiim iyo Fatuushiba. Waxaan ku uri: "Bismillaahi raxmaan raxiim," ayaan dhex galay oo markaasaan kur sii daaya warka Alla, bismillah, falanqeeya. Oo Dayax baan u tegay, markaasaan kur falanqeeya, bismillaahi raxmaan. Munaafiq may, laakiin waan jecelahay inaan wax ogaado. Anigu munaafiq may, laakiin inaan wax ogaadaan jecelahay.
Baan u tegaa falanqee, bismillah, ani Dayax war maxaa bisinka siday u dhacday? Haddana waxaan u tegayaan Tamiim iyo falanqee Fatuush, bismillah, yaa yidhi innaa lilah, bismillah, yaa yidhi. Laakiin uma kala sheega warka. Anugu uma kala sheega waxba, uma kala sheegin war ah. Wax allaala wax war ah oo aan Tamiim u qaado u geeyey ma jirto. Wax allaala waxaan Dayax u qaado u geeyey ma jirto. Laakiin labada dhinac ba inaan ogaadaan jecela. Dad sidaasoo kale ma jiraan. Waan jecelahay labada dhinac oo waxa ka socda inaan ogaado, si kastaba ha noqdaan. Yaa walaal, dhinac kastaba ha noqdaan. Ha way fiicanta ma inaad ogaato. Inaad wax sheegtaa xun, inaad wax sheegtaa daran, hadhow lagu qabsado ama dadka heshiiyaan. Hadda Dayax la tago, Tamiim la xanto, hadhow day heshiiyaan, miyaanan qac iga yeedhin qalbiga ay hurayeebe. Yaa mee labada dhinacba waan dhegeystay, labadaba waan dhegeystay, labadaba waan dhegeystay. Xitaa qolooyin kale aan dhegeysto soo hadlay. Alla, maxaa xalay dad soo hadlay, bismillahi raxmaan, waryaa qooqaaga moobkayga jam, bismillah, Snapchatkayga qooqaaga, warniyo naga daaya, baan gar baan ku jirnaaya. Hadda gar kuma jiro, war baan dhegeysanaya. Warniyo naga daaya, maxaa idinka khaldan? Naga daaya, naga daaya, mad ka dhegeysan. Marka kowdhe yaa dhiman? Ugu dambayntii dee halkaasay dhallinyaradii ku kala tageen. Yaa dhiman? Cajiib, aniga iyo hooyaday. Kii aniga iyo maamada, anigii maamada. Horta soo dhawaada. Carab iyo labadiisa daan bay isugu dhaweys qaniinaan. Carab iyo labadiisa daan bay isugu dhaweys qaniinaan. Ma qaldama waa Ilaahay. Ibni Aadan baynu nahay, waynu isku qaldannaa, waynu isku dhacnaa, waa layna kala dhex galaa. Adduunyada markabkii Titanic intii leekaad bad baa liqday, cid ka wada hadashayna ma jirta maantada. Dad baa maryo dhiigle intay kala furtaan baa la dilaa oo naftu ka baxdaa oo dhinta oo aan la arag oo aan la maqal. 1 million baan galay, hambaliya dhaha. 1 billion, 1 million point two point one miyaan galay durbaba? 1 million point one, hambalyo, hambalyo. 1 million point one. 18-kiina kun haddaydan ii follow garaysanin, haddaad follow garaysanin misaan gaadhaya? Yaa 18-kiina point five-kiina waxaan idinka fadhiyaa hambalyadiinii wiilkiinii yaraa. Haddaad TikTok caadiga qabto, haddaad story qabto, haddaad editor tahay, haddaanad ahayn, haddaad Snapchat isticmaasho, haddaad Instagram isticmaasho, haddaad Facebook isticmaasho, haddaad website isticmaasho, waxaan kaaga fadhiyaa hambalyadii. Loogadii aniga storygayga soo dhigo, storygayga taala, Snapka iyo TikTok way taala. Iisoo hambalyeeya, waa mahadsantihiin. Zainab Chich, I love you so much, I love you so much. Zainab Chichi, Zainab Chichi. Okay, anigii hooyaan arrinka ka warramaya haddaba. Carab iyo labadiisa daan bay isugu dhawo ways qaniinaan. Dadku waa islaayaan, dabadeed heshiiya. Wax waliba way dhacaan, wax kasta oo dhaca khalad khalad laguma saxo. Way dhaceen wixii dhici karayay. Muddo badan ka bacdi, sanad iyo bilooyin ka bacdi, aniga iyo familkaygii oo isku faraxsan oo isu soo xiisnay oo labadeeda dhinacba soo waaya aragnay oo labadeeda dhinacba cadow iyo dad wanaagsan iyo dad xunba baranay oo labada dhinacba wax walba baranay ayaa joognay, ayaa isku nimi. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin reer commenti, sidaad igu dhiirigelin jirteen, mar walba igu soo qori jirteen, sidaad hooyadii ugu qori jirteen waxa weeye wiilkaagi la heshii, sidii waxa weeye aniga igu soo qori jirteen. Dhammaantiin reer commenti waan idinka mahad celinayaa. Nacab ma tihidin, cadow ma tihidin, dad gobaa tihiin, dad dun xariira labaa tihiin, dad nasababaa tihiin, dad diin labaa tihiin, dad ehlu jannaa baa tihiin, dad boqoraa baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Waan idinka mahad celinayaa garab istaagga labada dhinacba aad muujiseen, boorinta aad labada dhinacba muujiseen, wanaagga aad labada dhinacba muujiseen, kalgacalka aad labada dhinacba muujiseen. Waan idinka mahad celinayaa reer commenti, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, qurba joog, qolqol joog, dal iyo dabad. Waan idinka mahad celinayaa labada dhinacba sida aad noo taageerteen, noo dhiirigeliseen. Idinma lihin thank you, abaalkiina ma soo koobayno, idinma odhanayno thank you. Walaaladay baa tihiin, ehelkay baa tihiin, familkay baa tihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed habeen maydaan cidlaynin. Habeenkii anigoo Garowa joogaan idhi Waad i cidlayseen. Maanta waxaan idin caddaynaya anigoo Garowe jooga, gabdhaha Soomaaliyeed inaad garab ii noqoteen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad i dhiirigeliseen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad gaashaan ii noqoteen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad ii hiiliseen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad hooyo ii noqoteen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad hooyo ii tihiin, gabdhaha Soomaaliyeed booskii hooyanimo inaad igu jirtaan, hooyaday maanta igu sinteen. Intii hooyaday waxaa weeye shaydaanku na kala dhex galay, intii shaydaanku anagii hooyadayna kala dhex galay, inaad sukay hayseen oo xaggaana soo sasabayseen, xaggana soo sasabayseen, inaad maanta guulaysateen, booskii weli aad ku jirteen dumarlaanow aniga aad igu jirteen oo hooyanimo weli waad igu jirtaan, kama aydan bixin. Hooyadayna waa wada joognaa, hooyadayna gabdhaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Allah u naxariista marxuumadii walaashiin ahayd ee dhiiggeeda iyo dheecaankeeda aan ahaa, ee aan dhabarkeeda ka soo baxay, ee aan soo maray uurkeeda ee 9-ka bilood siday. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan door walba iyo dhinac walba ka guulaystay, inay hooyaday ila joogto, inay hooyooyinka ila joogaan. I love you so much. Dumarlaanna ha guulaystaan. Waayahay, adduunka adduun kasoo horjeesta, anigu idinkaan idinla jiraa. Hooyaday gobonimo badan, hooyaday Qadan gobonimo badan. Dhalinyaro badanoo soo celcelinaysa baan arkay. Ubadkii caruurtii ma heshiiyeen? Qadan iyo Qooqaagu way heshiiyeen. Horta anagu colla maanaan ahayn, nabadna maanaan ahayn, sababtoo ah waxbaa jiray, dhibaatooyin iyo shaydaanna dhex cararay baa jiray. Meeshuna waxay ka bilaabantaa oo ku dhammaataa waa hooyada. Hooyaday haddii anigii hooyaday aan maanta laabteedii saa ugu hurdo oo quraacdii qadada u dambeysay quraacdan hooyada la cunayay, maxaa ubadkii markaa nooga dayrinaysaa? Carruurtaydan walaala ahayn waa heshiinay, carruurtaydan walaala ahayn madaxaan iska dhunkanay intii joogtay, intii maqnaydna waa wada hadalay, walaaladay waa wada hadalay, walaaladay waa iswada maqalay, adeero waa ismaqalay, waa kaas familkaygii o dhan waa ismaqalay, familkaygii o dhan waa heshiinay, familkaygii o dhan waa isku duubanahay. Noo soo duceeya inaan Ilaahay dhib iyo shaydaan dambena dhex marin, noogu soo duceeya intaas. Ka kaalay intaas. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira waxyaabo aanan ka hadlaynin ama dad aanan ka hadlaynin. Topicaas ma hayo waqti aan kaga hadlo. Yes, Saadiq. Ilmo Beerdoon iyo Maamaqadan arrintooda hoos baanu xalliyey. Hadda may maqlaysaa? Ilmo Beerdoon iyo hooyo arrintooda hoos baa loo dhameeyey. Ilmo Beerdoon iyo hooyo Qaran arrintoodii hoos baa loo dhameeyey, waana la dhameeyey. Waa mahadsantihiin. Dhammaan meeshaas wixii ka dhacay dad ahaa gacantan soo wada qabtay ayagoo tumbul tumbul ah, xaggan iyo xagganba iyagoo tumbul tumbul ah baa lasoo qabtay. Labada madaxaasaa laisugu geliyay, qaar live ku kulma, qaar video call ku kulma, qaar call caadiga ku kulma baa lays wada yiri. Aan idiin bushaareeye, cid maanta hawshayda darteed isu haysa oo maanta hawshayda darteed ama hawsha hooyo darteed isu haysa ma jirto. 1 million bay tiri ma gelina, iga daaya beenta. Hawshayda darteed cid isu hay maanta ay sidaa isku yihiin oo xaggan iyo xagganba ma jirto. Labada dhinacba waan dhameeyey, labadii dhinacba waan dhameeyey. Xaggana waan galay, xaggana waan galay, waan ka odayeeyey, waan ka odayeeyey, waan ku cararay xaggan iyo xaggan buu koolkaan u galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Erge wanaagsan oo sharaf badan, gogol nabadeed baan wadaa, walaalkaa baan ahay, live baa lagaa daawanaya, miyaad i diidaysaa? Maayi.
Gobonnimo dadka ummaddaasa markhaati ka ah ku daawanaysaa. Call video haya warisi. Waxaa arkaa iyadoo laysu celiyay baagti blogadii layska qaaday, lays adgareeyey, la sheekaystay. Waan gobonimeeyey, waan idin matelay. Qof aan dhaafay male baan kuri. Kuwo qurbaa jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Jarmal jooga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Finland jooga, kuwa Maraykan jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa meel aanan ka dhammaynin ma jirto. Ninkii ka naxayey iyo ninkii ku farxayow, hooyaday waanu wada joognaa. Ninkii Garowe iga xigsanayey ama ninkii islaa Garowe qooqaaga ka xigsow, waa ku suganahay. I am Puntlander. Garow waan leeyahay, Hargeysaan leeyahay, geyiga Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay, meel kastaanaa leh. Ninkii iga xigsanayow, Garow waan joogaa. Waxaan idinka mahad celinayaa dhallinyarada isoo codsanaysa ee rabta inaan hal jawaab ku dhaho. Ma hayo waqti aan ku hadlo, ma hayo waqti ama jaanis aan cid kula gorgortamo. Waxaan ka weynaaday inaan qabiil caayo oo ka waantoobay. Waxaan ka weynaaday oo aan ka waantoobay inaan qof la gorgortamo social media anigoo jooga. Waxaan ka weynaaday oo aan kor uga baxay inaan qof caayo. Waxaan ka weynaaday inaan qabiil caayo. Waxaan ka weynaaday inaan qaran iyo reer caayo. Waxaan ka weynaaday inaan shaqsi sharaftiisa iyo dadnimadiisa u gafo. Waxaan ka weynaaday qof aanan waxba ka aqoon inaan wax ka sheego. Waxaan ka weynaaday oo aan ka waantoobay in afkayga oo af wanaagsan loo bartay inaan hooyo iyo aabba iyo walaal ku caayo. Waxaan ka weynaaday oo aan ka waantoobay dhammaan shuqullada yaryar ee aad ku meereysanaysaan hadda. Waxaan la dhiilgarayn karaa maanta sanadkan la joogo 2026 oo 2027 ay ka harsan tahay 4 bilood mise 5 bilood. Waxaan la dhiilgarayn karaa qofka igala hadli kara arrimaha siyaasadda. Siyaasadda dalku siduu noqon doonaa, dalkeennu ma kobci doonaa, waan kaala murmayaa. Dhallinyaradeenna sanadkan ma la sameynayaa kuliyad SYL ah, waan kaala murmayaa. Midnimada Soomaaliyeed waan kaala hadli karaa. Somaliland maxay tabanaysaa, waan kaala hadli karaa. Puntland maxay tabanaysaa, waan kaala hadli karaa. Galmudug ka waran qorshaheeda, waan kaala hadli karaa. Dhammaantiin waan idinkala hadli karaa dalkeena iyo deegaankeenna wuxuu uu ku sugan yahay. Mustaqbalka dhallinyaradana waan ka hadli karnaa. SNM, dhallinyarada SNM ee joogta iyo kuwa dhintay Allah naxariista intaba waan kaala hadli karaa. Arrimo siyaasadeed ama arrimo wax isoo kordhinaya oo naftaydana wax kusoo kordhinaya, nafta dadkay daawanaya wax kusoo kordhinaya oo fikirra laga bixiyo oo ray leh ayaan ka hadli karaa oo la dhiilgarayn karaa. Laakiin qof qabiil, reer, jifo, shaqsinimo, waxaan diinteennu bannayn ku hadlaya oo caytamaya ma la dhiilgarayn karo. Waan idinka raaligelinayaa dhammaan dadka codsigaa iisoo diraya, waan idinka raaligelinayaa. Qofka codsigaa iisoo dirayowna waan kaa raaligelinaya, ma kaaga jawaabi karo, waan kaa raaligelinaya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay baan kuleeyahay, waan kaa raaligelinayaa. Codsiga aad iisoo dirtay wuu isoo gaarayaa ilaa iyo labadan bilood ee u dambeeyey. Codsigaasi wuu isoo gaarayaa oo codkaagan wuu isoo gaarayaa labadan bilood ee u dambeeyey. Waan kaa raaligelinayaa, kaagama jawaabi karayo. Waan kaa raaligelinayaa codsigan labadii bilood ee u dambeeyey igu soo noqnoqonayay ee hooyo cayle, aabba cayle, ee sinjo cayle, nasabiyaad cayle, shaqsi cayle, raganimo cayle, waa isoo gaaraya. Waa kaa raaligelinayaa. Miiska wadahadalka haddaad diyaar u tahay, miiska wadahadalka ee dowladaha Qaramada Midoobo ee hee siyaasadda lagaga doodo waan kaga doodi karnaa. Laakiin miiska cayda iyo isjiidjiidka iyo isdaba orodka diyaar uma ihi inaan qof caayo, diyaar uma ihi inaan cid caytamo.